Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo loo yaqaano Jaamaxiis, islamarkaana ka soo jeeda gobolada Togdheer, Sool iyo Buuhoodle, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu ugu baaqay garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool inay joojiyaan colaadda deegaanadaasi ka taagan, iyo sidoo kale dhanka xukuumadda Somalilandna wuxuu ugu baaqay inay isla iyaguna joojiyaan colaadda iyo xabadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, islamarkaana alla laga cabsado. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi. Waxaan ka soo jeedaa, intay garanaysaa way garanaysaa, laakiin deegaanka Buuhoodle, galbeedka Buuhoodlan ka soo jeeda. Laakiin madax dhaqameed dee waxaan u wadaahay bulshada afka Soomaaliga ku hadasho o dhan meel kastay joogaan. Marka u horeysa, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waxa aan doonayaa oo kale inaan ka dareen hadlo runtii oo igu kaliifay xaaladda ka taagan deegaankan aan u dhashay ee aan ka soo jeedo, Sool iyo Buuhoodle iyo deegaankayga Saraar iyo guud ahaanba mandaqadan aan ku nool, oo ah dagaalkaas dhiigga badani ku daatay, welina aan xalka laga gaadhin ee ka soconaya Laascaanood iyo agagaarkeeda. Marka u horeysa, muslimiina baynu nahay. Dadka muslimka ahina dhiiggoodu waa kala xaaraamsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggaas siduu u xaaraameeyey muslimku inay isdilaan ayuu xaaraan u yahay, waana laynoo sheego Qur'aanka iyo axaadiistaba waa laynoogu sheegay. Halka hawsha ka socota, waxa aan runtii aad iyo aad uga damqanayaa dagaalkaa ka socda maanta mandaqadan aan ku noolnahay, dagaalkaasoo talaxumo ku yimi, dhinacuu doonaba ha ka yimaado. In badanoo dadka ka mid ihi waa ka hadli lahaayeen sidaydaasoo kale, laakiin waa dagaal xasaasiyad xambaarsan, waa xilli adag, waa xilli la isdabindhowrayo, dadka hadalkooda la duwayo, beentii farabadatay, waxyaalihii Ilaahay xarimay ee beenta iyo isku dirka iyo dabka in la shido iyo waxa aad moodo dadkii iminka loo fasaxay oo layidhi fasax baa u tihiin meesha waxa ka socdaa. Sidaa aawadeed baan dad badan ugu dhiiran karin inay ka hadlaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu dagaalkaasu muddada intaa leeg socdo. Waxaa dareenka isoo kiciyey ka mid ah inaan cid maanta ku dhex jirtaa jirin. Waxyaalaha dareenka igu beeray aan isoo kiciyey waxaa ka mid ah inay bishii Ramadaan ee bilaha xurmada lahayd ugu weyneyd ay maanta bilaabatay. Waxa isoo kiciyey waxaa ka mid ah in ciidankii meesha isku dilayay ishor fadhiyo. Waxa isoo kiciyey waxaa ka mid ah in maanta cid dhexa ummaddii Soomaaliyeed ee diinteennu ina fartay haddii dad walaale ay isdilaan in la dhexdhexaadiyo meel kasta oo ay joogaan, waxle anna i gaadhsiiya halkaas, annaan dagaalkan ka qaybgelayaa igu sima mooyaane, cid Ilaahay dartii u soo baxday oo le war dagaalkaa joojiye oo islaamnimo ku baaqayso, calama sidato oo kala dhex gelaysa inaanay joogin. Laakiin islaamnimadu waxayna faraysay inaynu dhex ku noqonno oo ay ummadda qayb ka mid ihi, ummadda qayb ka mid ihi, marka dadka qaar cadhaysan yihiin ay isku dhacaan, ummadda qayb ka mid ihi ay wanaagga iyo islaaxa iyo islaamnimada ka shaqayso, dhiigga daadanaya joojiso, dhex gasho, dadka u caqli celiso, ama dowlad ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen. Laakiin wax le isku sii shida annana nagu sima mooyaane, dadkii Soomaaliyeed meelay joogaan waxaad mooddaa in la kala raacay dagaalkii mandaqadda yare kooban ka socday. Arrintaasu way cid weyday, wayna tala xumaysatay. Ninba ninbuu ku eedaynaya, qoloba qolay leedahay dagaalka waana lagu bilaabaya, waa maalin walba la waana lagu soo bilaabay. Taasuna xal maaha. Wax la wadabana Soomaalidu weligeedba way taqaanaayoo intay isdisho iyadoo laba qof oo qura maraysa ama saddex ayaa marka 300 dhimato la yidhahdana heshiino, ama 1000 dhimato ama ka badan. Arrintaasuna waa nasiib darro weligeen dadka Soomaaliyeed haystay. Kama gabowno, kama ilbaxno. Arrintaasu waa arrin runtii aynu ku ceebaysannahay, dad muslimiina oo walaala ah oo isku dhacay, halkaad wanaag iyo kala qaboojin iyo kala dejin iyo iscaqli celin iyo ka odayayn iyo ka ergeyn iyo ka waftiyeyn aad ku samayn lahaydeen, inaad sii shidaan wax Ilaahay ka qarsoonay ma jiro. Qofkii hoos u yidhaahda iyo qofkii kor u yidhaahda, malaa'igtii Ilaahay u diray, Ilaahay isagoo idin og baa haddana laydinku wacaytamaya, dhinacay doonaan baa ka soo jeedeene, ee sii shidaya, ee caqli darradu hayso, ee garasho xumadu hayso, ee dabka ku sii shidaya dadka walaalaha ahee aan meel u kala guuray. Hadda wixii ka dambeeya dagaalkaa ha la qaboojiyo, yaan la shidin. Dhallinyaradan iyo dadkan fasaxa loo siiyaad moodo in la yidhi beentu waa fasax oo dacaayaddu waa fasax. Ilaahay ka baqa, Ilaahay kaga baqa arrinkaas. Carabkiinna ilaashada oo qalbigiinna ilaashada oo arrinkaa waxaan wanaag ahayn iyo qaboojin ha ka gelina. Haddii aad Arrintaa joojin weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiinna iyo arrimihiinna uunbuu idinkana idinka qas. Dunuubta aad samaynaysaanna cuqubadeeda weydin. Ilaahay kaga baqa in Ilaahay bisha Ramadaan camaasha idinka aqbalo. Joojiya waxa aad ku hadlaysaan oo dhan. Dowladda Somaliland ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay iyo dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ee ka soo horjeeda, waxaan labadaba faraya oo labadaba ka codsanaya inay dagaalkaa joojiyaan oo isxakameeyaan oo bisha Ramadaan ee xurmada laynu ku jirro ugu yaraan joojiyaan inta laysku soo gaadhayo. Maaha inaan leeyahay bishaa qura, laakiin Ilaahay bishan lahaa bil walbana waa joogaa, dembiguna sidiisiibuu u qormaya. Xalaal idinma aha, waa xaaraam dhiiggaa daadanaya, ama shacab ahaw ama dowlad ahaw. Talo kale iyo caqli kale aan keenno. Joojiya dagaalkaas. Ilaahay kaga baqa, dagaalkaa joojiya, aan kala cibaadaysanno. Bal dadku markay cibaadaystaan ee bisha Ramadaan la tukado ee taraawiixdu badato ee qalbiyadu qaboobaan, Ilaahay wuxuu soo saari doonaa faraj buu inoo furayaa. Aan ducaysanno. Dagaalkaa inaga joojiya, qolo aad tihiinba joojiya, indhihiinna dib u laaba, shaydaanka iska naara, Ilaaha weyn ee waaxidkaa ka baqa. Arrintani dhex bay u baahan tahay, dad muslimiin ahoo dhexdhexaada bay u baahan tahay. Dad yar baa ku filan hadday daacadnimo jirto oo Ilaahay dartii u galaan iyo dad badaniba. Dadka deriska ah ee deegaanada waxaan odhanayaa, waar kolleyba intaad kaga qayb geli lahaydeen colaad iyo dagaal, maad nabad iyo wanaagba kaga qayb gashaan? Maxaa idinka hor jooga? Maad Ilaahay ajar ka qaadataan? Maad aakhiradiinna u tudhataan? Maynu isu nimaadno oo aad calamo qaadanno oo dhex fadhiisanno? Maxaa loo waayey deegaan qura oo yidhaahda meeshaasaan nabad ku tegaynaa? Weliba dadka ay u habboon tahay ee maanta oo kale ajarka faraha badan iyo khayrka badan ka helaye aan iyaga cidiba markii hore tuhmaynin. Meelaynu joognaba culimo iyo waxgarad iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, dadka waxgaradka weli kama dhammaan, laakiin waxaad mooddaa inuu yaraaday. Waxaynu ku khasbannahay dagaalkaa inuu joogsado. Yowman min al ayaam baa laga heshiinayaa. Dagaalku iskama socdo weligiina, dagaal iska socda noloshiisa lama arag. Maanta waxay naga dhintay rag badan oo dhallinyaro ah, sababay ku dhinteen la garan maayo, dad badanna way naga dhaawacmeen. Waxaad dhici doonta beri dhow markay xilli kasta ha gaadhee in la yidhaahdo uunay ku dambayso sidii caadada ahaan jirtay, wixii daantaana daada ha qaado, wixii daantaana daada ha qaado. Hadda maxaa inoo talaa? Oo maynu iminkaba sidaa yeelo? Hadda maxaa inaga hortaagan? Ma dad kalea inoo soo dhalanaya? Miyaanay nasiib darro ahayn innagoo magacii Soomaaliyeed sheeganayno oo muslimiin ah oo sunni ah oo walaala ah oo deris ah oo wada dhalannay oo isdhallay oo waxayna dhammaysan karayna? Gacmo geljira hoos baa loo dhaqaaya.
Ayaal Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.